Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka sports ugu dambeeyay koolaada raaya aad ku maqli doontaan iyo kulamada UEFA Champions League la ciyaari doona caawa iyo kuwii haray iyo kuwii soo baxay dhammaan ayaan fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub yana subscribe saaro, kumanka maleegsi oo noqdo daawada ugu horreeya daawada muuqaalada in arkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirto tartanka UEFA Champions League ayaa caawa la ciyaari doonaa, match day 6 ayaana la soo gabagabeyn doonaa caawa. Kulanka ugu adag waa Napoli iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Anfield ayaana lagu ciyaari doonaa. Labadani kooxood way ay soo baxeen, Group A ayay ka tirsan yihiin, laakiin keliya waxay u tartamayaan in kaalinta koowaad kooxdii kusoo bixleed. Hadda waxaa kaalinta koowaad ku jirta kooxda kubadda cagta Napoli. Kuley Liverpool waa inay 8 gool ee Napoli ugu badisaa, taasna waa wax qariib ah aan dhihi karaa oo aysan dhici karin. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool kaalinta labaad ayay u badan tahay inay iskaga soo bixi doonto, waa sida hadda ay u muuqato. Saddex dhibcood waa laga sareeyaa, 7 gool Napoli ma ugu adkaan kartaa caawa? Taasna lagama yaabo inaysan dhici karin ayay u muuqataa. Marka Liverpool kaalinta labaad ayaa ka saddexaad ayayna iskaga soo baxday. Rangersna kuley waa meesha way iskaga hartay. Group A sidaasi ayaana loo ciyaari doonaa caawa. Kulankaasina wuxuu soo gali doonaa caawa 4 sac. Group B haddii aan fiirino, afar kooxood ayaa ka wada tirsan. Afarta kooxood laba ka mid ah way ay soo baxeen. Keliya hadda labada ka mid ah waxay xaqiijinayaan in kaalinta koowaad ay kusoo baxaan. Club Brugge iyo FC Porto waa labadii kooxood soo baxeen. Club Brugge kaalinta koowaad 10 dhibcood, halka FC Porto sagaalaad ayay 9 dhibcood, laba labaad ayayna kaga jirtaa. Atletico Madrid iyo kooxda Bayer Leverkusen waxay u tartamayaan in Europa League ee labadani ay ku tartamaan. Marka labadani kooxood ayaa caawa waxay la ciyaari doonaan. Atletico Madrid waxay ku aadi doontaa kooxda kubadda cagta ee Porto, halka Bayer Leverkusen Club Brugge ay isku bixi doonaan. Marka labadani kooxood kaalinta koowaad ayay u tartamayaan, kuwani waxay u tartamayaan Europa League. Group B ayayna kuwaas ahaayeen. C haddii aan fiirino, Group B haddii aan fiirino, waxay soo galayaan caawa 7:45. C haddii aan fiirino, waa group lagu kala tegay waay. Groupkan ma laisku haysto, waa lagu kala tegay. Bayern Munich waxay rabtaa 100% record in ay kusoo baxdo, iyadoo 15 dhibcood ee leedahay. Caawa Internazionale Milano ayayna kulankeeda ugu dambeeyay la ciyaari doontaa. Inter Milan way ay soo baxday, kaalinta labaad ayayna kusoo baxday. Saddexaad Barcelona ayaa kusoo baxday, Plzen gurigeed ayay ku laabatay. Marka groupka ugu xaqiijisan caawa groupkan waayo. Koowaad waa Bayern kusoo baxday, labaadna waxaa kusoo baxday Inter, saddexaadna Barcelona oo Europa League sii aaday ayaa noqotay. Caawa 4 sac ayaana la ciyaari doonaa. Group D haddii aan fiirino, waa groupka ish lagu wadhahay caawa, waa groupka dhimashada ayaa la dhihi karaa groupka, maadaama dhammaan wax koox aysan soo bixin. Tottenham ayaa kaalinta koowaad ku jirta, 8 dhibcood ayay leedahay, halka Sporting Lisbon 7 dhibcood ayay leedahay, Eintracht Frankfurt 7 dhibcood, Marseille iyadana 6 dhibcood ayayna leedahay. Marka groupkani labadani afartani kooxood midkood wuu u furan yahay in uu soo bixi doono. Sidai iskugu aadi doonaan Marseille iyo Tottenham? Big match waa Faransiiska ayaa lagu ciyaari doonaa. Labadani midkii guuleysto wuu uu soo bixi doonaa. Yaa kale hadan? Sporting Lisbon iyo Eintracht Frankfurt caawa 4 sac waxaan lagu ciyaari doonaa garoonka Lisbon. Labadan kii guuleysta way uu soo bixi doonaa. Tottenham haddii bareejo gasho, waa guuldaro haddii ka fogaataa laga hadlaa. Tottenham haddii guuldaro ka fogaato way ay soo baxaysaa, ama koowaad aa kusoo baxdo ama labaad aa kusoo baxdo, way ay soo baxaysaa. Haddii Sporting Lisbon ee guuldaro iyadana ka fogaato, ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee iyadana barbaro ay gasho, kooxda kubadda cagta Lisbon iyadana way ay soo bixi doontaa. Marka groupkan qof kasta ayaa u furan. Caawa 4 sac ayaana soo gali doonaa. Waxaan dulmaraynay UEFA Champions League qaabka loo soo baxay iyo kuwa iska hareen ayayna intaasi ahaayeen. Kulley caawa ayaan eegi doonaa wixii soo bixi doono iyo dhammaan. Kulley inta ugu badan way ay soo baxeen, keliya afar naadi ayaa dhiman markii la fiiriyo wareegan 16-ka naadiyada soo gaareen. Marka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Xali kulan ciyaareed ayaa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Roma 3-1 ayayna Verona kaga adkaadeen. Nicolo Zaniolo iyo Voloboto iyo xidiga lagu magacaabo Verona ayaana u dhaliyeen. 3 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen Jose Mourinho iyo kooxdiisa. Haddii aan fiirin wararka sportska, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ka fikiraysa inay u dhaqaaqdo saxiixa daafaca kooxda kubadda cagta Wolves iyo xulka Portugal Nelson Semedo oo 28 jir ah, kaas ay doonaysa kooxda kubadda cagta Chelsea in ay ku bedesho booska Reece James oo dhaawac kaga maqan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka ninkani ayay indhaha ku haysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea si ay ugu bedesho ninka lagu magacaabo James oo dhaawac kaga maqan, siday soo qoray shabakada Express. Laacibka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Flamengo iyo xulka Brazil Joe Gomez ayaa sheegay in uu jeclaan.
Lahaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool xilli ninkani ee dabagal ku hayso kooxda kubadda cagta Real Madrid. 21 jirkani ayaa aad u jecel kooxda kubadda cagta Liverpool inuu ku biiro. Marka labadani kooxoodna way isku haystaan. Koley xidigani jaceylkiisa wuxuu yaalaa garoonka Anfield, in uu aado ayuuna jecelay, sida wararka ay leeyihiin. ESPN ayaana soo qortay. Xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo xulka Argentine Lionel Messi ayaa iska inatiraya ayaa leeyahay wicitaan ugu imaanaya kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona, kaas oo ay doonaysa Barcelona inay bishii Janaayo Paris ay ka qaadato. Laakiin ninkani waxaa laga yaabaa in uu dhabarka soo aadiyo in uu kooxda kubadda cagta Inter Miami ee ka tirsan dalkaasi iyo Mareykanka in uu ku biiro ayaa laga yaabaa. Waa wararka xanta ay sheegayaan, xilli kooxda kubadda cagta ee PSG naftirkeeda ay doonaysa xidigan in ay sii ceshato. Marka Lionel Messi wararka Barcelona ugu imaanaya dib u soo laabashadiisa kooxda Catalonia waxaa laga yaabaa in aysan dhicin, waa warar xan oo keliya, balse Lionel Messi ayaa la sugi doonaa hadalkiisa. Go-aanka ugu dambeeyana wuxuu soo gudbin doonaa koobka adduunka kadib, sida wararka leeyihiin. The Sun ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ka cabsi qabtay xidiga u dhashay dalkaasi iyo Germany iyo kooxda kubadda cagta City wiciya Ilkay Gundogan in xidigan beec xurta uu taga xagaaga soo socda. Xidigani ayaa qandaraaskiisa ku eg ayaa laleeyahay xagaaga markuu u dhammaado. 32 jirkani ayaa ka biyo diidan ayaa laleeyahay inuu ogolaado kooxda kubadda cagta Manchester City inuu heshiis u saxiixo, laakiin kooxda kubadda cagta Man City waxay ka cabsi qabtaa xidigani inuu ka tago ayaa laleeyahay bisha Juun soo socoto, sida wararka leeyahay. Insider ayaana soo qortay. Manchester United ayaa doonaysa in mustaqbalka Marcus Rashford ay xaqiijiso. Macalinka Erik ten Hag ayaa doonaya xidigan in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Man United. 25 jirkani ayaa qaab ciyaareed wacan kaga jira kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin xidigani ayaa qandaraaskiisa xagaagan ku eg ayaa laleeyahay. Wuxuu u furan yahay xitaa in uu wadahadal la yeesho kooxdii oo rabo haddii ay gaarto bisha Janaayo ninkani. Marka Manchester United ma doonayso. Erik ten Hag wuxuu doonayaa ninkani qaab ciyaareedkiisii aadka u wacan, wuxuu rabaa inuu ku abaalmariyo, xilli Manchester United xitaa automatical contract ninkan ay ugu dari karto. Laakiin Erik ten Hag ayaa hore yiri xidigii aniga u baahdo ayaa qandaraas laga saxiixanaya. Marka Rashfordna waa la arkayaa wacdarada kooxda kubadda cagta Manchester uu ka dhigaa. Waxaa laga yaabaa marka ninkani in qandaraas waqtigiisa dheeriya lagu abaalmariyo, sida wararka ay leeyihiin. Maamulaha kooxda kubadda cagta ee AC Milan Stefano Pioli ayaa saxiixay heshiis 2 sano kale kooxda kubadda cagta ee AC Milan uu kusii joogaa, 2025-ka ayuuna gaarsiiyey kontraktigiisa. Ninkani ayaa laga helay projectii kooxda kubadda cagta AC Milan oo ku wado, asigoo xil ciyaareedka hore oo ku guuleystay Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Ninkani shaqadii wacneed ee kooxda kubadda cagta AC Milan oo ka qabtay ayaana lagu abaalmariyay ayaa leeyahay contract cusub oo waqtigiisa dheeriya oo kala sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee AC Milan, sidaa soo warinaya Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa weli xiiseynaysa xidiga u ciyaaray kooxda kubadda cagta Dinamo Zagreb Arzagrian Nikoloma. Waa mid ka mid ah ciyaartooydii ee kooxda kubadda cagta Chelsea xagaaga intuusan suuqa xirmin ay rabeen, laakiin arrimo dowladeed jirta darteed ayuu xidigani uu ku imaawaa dalkaasi UK, gaar ahaan Stamford Bridge. Marka Chelsea weli kama aysan har, xitaa xidigani wuxuu u baahan yahay ama uu doonaya in uu ku biiro keliya kooxda kubadda cagta Chelsea. Wararkii ayaa issoo taraya. Marka waxaa laga yaabaa bish Janaayo inay xidigan kooxda kubadda cagta Chelsea ay gacanta kusoo dhigto, sida wararkii leeyahay. Romano ayaana soo qoray. Xidiga ciyaar kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Alvaro Morata ayaa ka fogaanaya dhaawac halis ee ninkani soo gaaray, xilli kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid kulan ee la ciyaartay Axadii ama Sabtidii kooxda kubadda cagta Cadiz guuldare ka soo gaartay ayuu ninkani dhaawac ka soo gaaray. Enrique ayaa ku faraxsan ninkan inuusan ahayn dhaawaciisa mid halis ah, sida wararka inay. Marka Alvaro Morata waxaa laga yaabaa koobka adduunka inuu xulkiisa u raaco. Marka dhaawaciisa dhaawac halis ah ma an ayaa la leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Lionel Messi ayaa macalinkiisa Christophe Galtier ka codsanaya ayaa leeyahay kulanka ugu dambeeyay ee Paris ee la ciyaari doonto ama ay ciyaari doonto ka hor ayaa laleeyahay koobka adduunka ninkan in uu nasto ayuu doonayaa, kulankaas in uusan ciyaarin ayuu rabaa Lionel Messi. Marka macalinkiisii ayuu ka codsan rabaa ayaa laleeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Wuxuu rabaa in uu nasto si iskugu diyaariyo kulanka ugu horeeya xulkiisii Argentine. Ninkani in uu ciyaaro ayuu doonaya. Marka dhaawac iyo waxyaabahaas ayuu iska ilaalinaya Lionel Messi. Kulanka ugu dambeeya Paris inta aan la gaarin koobka adduunka in uu ciyaaro ma doonayo, sida wararka ay leeyihiin. Xidigu ciyaar kooxda kubadda cagta Manchester City Joao Cancelo ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa. "Waxaan u baahnaa waqti dheer in aan la qabsado kooxda, laakiin hadda aad iyo aad ayaan halkaana ula qabsaday," ayuu leeyahay. "Waxaan rajeynaya inaan sanado badan halkaan aan sii joogo Manchester City, sababtoo ah halkaan waa meel aan ku raaxaysto, aan ku dareemayo wanaag," ayuu. Cancelo ayaa lala xiriirinaya inuu dhaqaaqi karo xagaaga soo socda 2023-ka. Kooxo badan ayaana soo dalbaday, laakiin run ahaantii waxaan doonaya, ayuu leeyahay, in aan halkan sii joogo, ayuu leeyahay ninkaani. Marka waa nin Fiican leh. Nin Guardiola ninkan aad buu u jecelyahay, lagama yaabo in uu fasaxo, sida wararka ay leeyihiin. Marka Cancelo naftarkiisa wuxuu doonayaa inuu Manchester City ee baaqi uu kusii noqdo, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino dhammaan xulka Faransiiska, way ay niijabeen maadaama xidig Pogba iyo N'Golo Kante oo hore u dhaawacmanaa, haddana waxaa kusoo darsamay Pogba oo dhaawac ka soo kacay, haddana dhaawac soo gaaray. Dhammaan taageerayaasha xulka Faransiiska walaac ayay ka dareemayaan, maadaama koobka adduunka labada xidig ee halboolaha u ah haddii ay ka maqan yihiin xulkooda in aysan difaacanayni ayay aaminsan. Didier Deschamps ayaana nin labadan xidig macnaha waxay ahaayeen lafdhabarta kooxda ama lafdhabarka xulka Faransiiska ayay ahaa. Labadoodba haddii dhaawac uga maqan yihiin koobka adduunka, xulka Faransiiska waa loo yaaba ayay leeyihiin taageerayaasha xulka Faransiiska. Aad bay ugu niijaban yihiin ayaa laleeyahay dhaawaca labada xidig ay kaga maqnaa doonaan koobka adduunka. Kolley waan arki doonaa haddii koobka adduunka inta la gaaray ay soo wanaagsanaadaan, laakiin N'Golo Kante haba sheegin, 4 bilood ayuu ka maqnaa doonaa. Pogba oo dhaawac ka soo kacay ayaa haddana dhaawac ku laabtay. Marka xulka Faransiiska taageerayaashiisa dhammaan way ay ka niijabeen inaysan difaacanaynin ayayna leeyihiin, ma difaacan doono koobkan adduunka maadaama labada halboole ay ka maqan yihiin, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobeyna. Wixii kusoo kora barnaamijyayn dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.